Nasiib darraa markaa iyadoo halkaa dadku marayaan oo ididiilo nololeed, mid xorriyadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid diimeed dhammaan ay muuqdaan, in ashkhaas aan lagu aqoonin inay talo wanaagsan yihiin, talooyinkoodii horena aan la mahdin, haddana ay garaacayaan durbaanno aan sax ahayn oo ay rabaan inay si xun u sawiraan mashaariicda faraha badan ee deegaanka la keenay, iyagoo ka dhigaya in khayraadkii deegaanka la boobayo, iyagoo ka dhigaya in khayraadkaasi dad wax laga weydiiyo oo macnalo dalkii ku hadhay ayuna jirin, oo iyagu wakiilla ka yihiin dadkii meel lagu doortana aan la ogeyn, inay ilaa hadda ay ku hawlan yihiin inay shacabka ku dhex tuuraan dhiilooyin aan jirin iyo dhibaatooyin aan jirin. Taas waxaan ay u taallaa mas-uuliyaddaasi odayaasheenna, dowladdeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeennu si xora maadaama maanta looga doodi karo inaan iska weydiinno faa'iida inagu jirta mashaariicda mise inaguma jirto. 700 milyan oo dollar oo jidadka lagu hagaajinayo intaan la gaarin ba shidaal iyo waxba toona, dadkeenna iyo nolosheenna iyo socodkeenna ganacsigeeda faa'iida ma ugu jirta mise uguma jirto? 1000 megawatt oo laydh ah oo tuulooyinkan dhuxushii iyo muxuu ahay geedihii la jarayay inaga baabi'iyeen, muxuu ahaa waxa lagu karsaday laleeyahay hooyooyinka baahani laydh ay ku gashadaan, dadkeenna ma u baahan yahay mise uma baahna? Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey muxuu ahaayey golayaashii sharciya dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin. Wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo, ee meel walba lagu dhisayo, ee dowladda federaalku lacagaha ay qaybinaysa ay baajidka ku darayso uu ka mid yahay, in haddana eega dano siyaasadeed oo dalal kale dad leh iyo tu shaksi ay dadkii si xun ugu sawiraan waa nasiib darro. Waxaana shacabka uga digaynaa arrimaha noocaasa inaan lagu kaadsoomin, inaan lagu khaldamin. Dadku maanta wuu soo jeedaa, wuu doodi karaa, wuu hadli karaa, aragti iyo su-aal wuu soo jeedin karaa. Niman meelaha bun ku cabeeya oo dibadaha jooga wakiil kama aha ummaddan. Ummaddan halkan inta fadhida iyo inta lamida deegaanka ku nool ayaa wakiilka. Hadday wakiil ka yihiin ha u yimaadaan oo dhibaatada hala qaybsadaan. Dhibaataday ugu baaqayaan ay leeyihiin dhibaatadaas yaa idinku dhacaysa, qayb ha ka ahaadaan oo ha yimaadaan oo dad ay la dhibaato yihiin kolkaa waxa u sheegay ha u sheegaan. Laakiin annagu waan ka fogaanaynaa dabka, laakiin dab baan hurinaynaa, kumana gubanayno. Arrinta ah arrin soconaysa ma aha.